Dalka Shiinaha ayaa sanadkan 2017-ka waxay isku taxallujinayaan inay daaha qaadaan siraha iyo macluumaadka ku saabsan dayaxa iyo weliba meeraha Maaris, iyadoo baadhitaanada hawada sare ay tahay mid tamar badan u baahan, cid kastaana marka ay tamartaa yeelato ay ku dhaqaaqayso hawsheeda. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadanaynaa macluumaadka ku saabsan baadhitaanada cusub ee ay Shiinuhu ka bilaabayaan hawada sare, waana hawl la qabanayo sanadkan, taasoo ku soo beegantay xilli ay Shiinuhu ka tooseen hordadoodii dheerayd. Mana aha Shiinuhu kuwo gacmaha ka laabanaya waxyaabaha u gaarka ahaa hay-adda saaminta hawada sare ee NASA. Sanadkan 2017 Shiinuhu waxay sii daynayaan barnaamijkooda hawada sare, iyadoo ku biirasa quwadaha la yaqaano ee hawadaasi saamaynta ku leh, waxaana ay gaadhayaan oo cagaha dhigayaan dayaxa dushiisa iyo meeraha Maaris, waxaana ay daaha ka rogayaan xaqiiqooyinka ku saabsan labadaasi goobood, iyadoo sidoo kalena Shiinuhu inoo kala saaraya beenihii iyo khiyaamadii ay hay-adda NASA ka qarisay caalamka intiisa kale. Waana howl asaaskeeda lasoo bilaabay sanadkii 2013, xilligaa ay sii daayeen dayax gacmeedkoodii John Aswe, kaasoo inoo soo qaaday sawirro ku saabsan hawada sare oo aynaan ka helin barnaamijkii Apollo ee ay NASA maamuli jirtay. Tiro badan oo dadweynaha oo daawaday sawirrada muuqaalkoodu tayada leeyahay ee ay Shiinuhu ka soo qaadeen meeraha Mariikh ayaa waxay haatan aaminsan yihiin inay hay-adda NASA ku ciyaartay sawiradii ay hore inoogu soo gudbin jirtay, iyadoo taana u samaysay si ay xaqiiqada inooga qariyaan. Tallaabo loo arko inay tahay bilowga dagaal qabow oo horleh ayaa Shiinuhu waxay soo saareen buuggooda howlgallada hawada sare oo ay ugu magacdareen buuggii caddaa. Haddaba muxuu yahay buugga cad? Runtii waa su-aal ku soo dhacaysa dhammaan dhegaheenna. Buugga cadi waa buugga ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan mashaariicda qarada weyne ay Shiinuhu soo dhammaystirayaan muddada u dhexaysa sanadka 2017 ilaa 2022. Waxaana halkaa mashaariic badan oo ku taxalluqda hawada sare, waxaana ka mid ah rabitaanka Shiinaha ee ku aadan inay qabsadaan hawada sare oo yeeshaan gacanta u sarraysa ee loo daba fadhiisto. Waana tallaabo cusub oo caalamku u qaaday dhanka dagaal qabo oo mar kale ka dhex bilaabma Shiinaha iyo Maraykanka, dagaalka oo aanu ka maqnaan doonin dalka Ruushkuna. Waana dowladaha u kala tartamaya inay dayaxa qabsadaan oo ka jeexdaan dhul ay leeyihiin. Barnaamijka hawada sare ee Shiinaha waxaa ka mid ah diritaankii dayax gacmeedka hawada sare ee Chang'e 3 oo inoo soo qaaday sawiradan aynu aragno, koox horleh oo cirbixiyeen ah oo loo diro qaybta gudcurka ah ee dayaxa, halkaa oo ay Shiinuhu ka dhisanayaan xarun u gaara, waana xarunta ay ku adag tahay adeegsiga iyo ismaqalka reediyowga lagu xidhiidho. Waana kooxaha hirgelinaya oo yegleelaya rug ay kooxaha ka dambeeya kusoo hirtaan, waxaana ay halkaa ka abuuri doonaan xarumaha xidhiidhka iyo kuwa reediyowga si ay u hagaagto oo qaab fudud ugu qabsanto hawsha xidhiidhka ee cirka iyo dhulku. Arrinta in la xuso mudani waa inaanay dowladda Maraykanku raalli ka ahayn inay Shiinuhu gaadhaan qaybta madow ee dayaxa. Kooxaha Shiinaha ee dayaxa loo dirayo sanadkanna waa kuwii ugu wanaagsanaa ee weligoodba hawada sare loo diro, waana kuwo xitaa la aaminsan yahay inay aqoon ahaan iyo agab ahaanba ka horumarsan yihiin kooxihii maaraynayay dayax gacmeedkii Apollo ee ay hay-adda NASA lahayd. Shiinuhu waxay si wacan uga dhareegsan yihiin inaanay Maraykanku dib ugu laaban dayaxa tan iyo sanadkii 1973-kii, iyadoo ku noqoshada la-aanta dayaxa ee Maraykankana ay Shiinuhu u arkaan mid ku timi shay ay Maraykanku ku soo arkeen dayaxa oo ay caalamka intiisa kalena ka qariyeen. Waana shayga ay kashifaadiisa xilligan isu xil saareen Shiinuhu si ay basharka aadamaha ugu sheegaan oo ay ugu soo gudbiyaan xaqiiqada ka jirta halkaasi. Sanadkan gudihiisa waxaa layska dabadirayaa labada dayax gacmeed ee Chang'e 4 iyo Chang'e 5. Ugu dambeynna waxay ku tala jiraan cerbixiyeenada Shiinuhu inay ugu dambeyn runta soo taabtaan sanadka 2022, waana kooxihii ugu horreeyey ee ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu horumarsanayd. Waxaynu sugnaaba waa tartanka hawada sare ee Shiinuhu ula badheedheen dalalka Maraykanka iyo Ruushka, waana xilli ay Shiinuhu isku dayayaan inay guud ahaanba inaga maydhaan fikradihii aynu muddada dheer ka haysanay hawada sare.